Salaamullaahi calaykum saaxiibadeena qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba ah ka joogtaan dunida. Halkan waa Samakaab TV. Mar walbana waxaynu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacay iyo kuwa caalamka ugu waaweyn. Qodobada sida gaarka aan u eegi doonana waxaa ka mid a Puntland waxa ay soo bandhigtay gaadiid iyo ciidan kasoo goostay maamulka Somaliland. Bilihii lasoo dhaafay ciidamada kasoo goosanaya Somaliland aad ayay usoo badanayeen. Haddaba sababtu maxay tahay? Waan eegi doonaa. Banaanbax ka dhana caleemasaarka Axmed Madoobe waxa uu ka dhacay gobolka Gedo. Gobolkaas aad loogama jecla Axmed Madoobe, dadka deganna waa ay kasoo horjeedaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump aad ayaa looga cambaareeyey cunsuriyiintii uu ku hayo dadka Soomaaliyeed iyo mooshin ka dhan ah ciidanka Kenya oo la horgeynayo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si looga saaro guud ahaanba gudaha dalka. Arrinkaas ayaa sabab u ah kadib markii ay Kenya aada u kordhisay xadgudubka, iyadoona wafdi ka socda uu Kismaayo yimid. Faahfaahin dheer oo arrimahaasi mooshinka ku saabsan ayaa inii soo gudbin doonaa. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtaana subscribe noo saaro oo gambaleelkana taabo si markastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaanu ku bilaabaynaa dhankaas iyo Puntland. Waxay soo bandhigtay gaadiid iyo sidoo kale ciidan kasoo goostay dhanka Somaliland. Bilihii lasoo dhaafay aad ayay usoo kordhiyeen ciidanka kasoo goosanaya Somaliland. Haddaba sababtu maxay tahay? Saraakiisha ciidanka Puntland ee ka howlgala gobolka Sanaag ayaa saaka soo bandhigay ciidamo ay sheegeen inay kasoo goosteen dhanka Somaliland. Ciidamadaasi ayaa waxa ay wateen gaadiid dagaal oo aada u fara badan, waxaana Puntland ay sheegtay inay ka tirsanaayeen guutada 93aad ee ciidanka maamulka Somaliland, kana howlgeli jiray deegaanka lagu magacaabo Elba ee gobolka Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Warbaahinta Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamadaasi uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Gaashaanle Mustaf Siciid Toor oo ahay taliyihii haystay aagga Ceelbo. Wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamadaasi soo goostay ay haatan ku sugan yihiin Badhan, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliin ka tirsan maamulka Puntland. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadala oo kasoo baxay dhanka Somaliland ee ku aadan ciidamadaasi kasoo goostay. Maahan markii u horreysay ee Puntland ay soo bandhigto ciidamo kasoo goosta maamulka Somaliland oo dhankooda kusoo biira. Gaar ahaan waxay markasta kusoo bandhigi jireen gobolada Sool iyo Sanaag, halkaas oo maamulada Puntland iyo Somaliland ay si weyn isugu hayaan. Dhowr mar oo hore ayay sidaas oo kale ciidamo fara badan kasoo goosteen dhanka Somaliland, iyagoona Puntland soo galay. Arrimahaas ayaa la sheegayaa inay tahay maamul xumada dhanka Somaliland ka jirta oo deegaanada ay faraha ku haysa inaan si gaar ah isha ugu haynin. Dhowaan barnaamij uu soo bandhigay weriyaha lagu magacaabo Cabdirasaaq Teera oo baaris uu sameeyey waxa uu ku sheegay in Somaliland aysan kawan haynin deegaano fara badan, taasna ay sabab u tahay inay dayacaad ku yimaadaan ciidamadii joogay iyo dadka shacabka ahayba. Si kastaba hatee, Somaliland ayaa sheegatay inay Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan tahay, adduunka ayayna ictiraaf ka raadinaysaa. Sidaas ay tahana maamulka Somaliland ayaa la aaminsan yahay inay aada u badan tahay dhibaatada uu dadka shacabka ku hayo. Hagaag, haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo Jubbaland. Banaanbax ka dhana Axmed Madoobe caleemasaarkiisii ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Gedo. Gobolkaas aad ayaa intiisa badan Axmed Madoobe laga soo horjeedaa. Dibadabax ballaaran oo looga soo horjeeda maamulka Jubbaland, gaar ahaan munaasabadii caleemasaarka ee Axmed Madoobe, ayaa maanta waxay ka dhacday degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Banaanbaxa ay soo abaabuleen waxgaradka Garbaharey ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo ku qeelinayay ereyo ka dhana Axmed Madoobe. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeyn kulul u jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka aheyd, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan doorashadii ka dhacday Kismaayo, iyagoona tilmaamay inay ahayd mid sharci darro ah. Dibadbaxana ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee degmada Garbaharey, iyadoona hakad uu galay waxbarashada ayaana la fasaxay. Maamulka Axmed Madoobe ayaa degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo si weyn looga soo horjeedaa tan iyo markii uu hoggaanka qabtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Marar badan ayuuna isku dayay inuu gobolka Gedo xal ka gaaro, balse ma aysan u suurtogelin, inkastoo ay jiraan degmooyin uu gacanta ku hayo ay ka mid tahay degmada Doolow ee xadka Itoobiya Soomaaliya ku taalla. Waa tahay, dhankaas iyo Maraykanka ayaan haatanna aadaynaa saaxiibadeena qiimaha badanow. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump aad ayaa loogu cambaareeyey cunsuriyeynta uu ku hayo dadka Soomaaliyeed ee Minnesota degan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa dhaleeceyn xooggan la kulmay Kadib markii uu ka hor yimid qorshe la doonayay in lagu soo dhoweeyo qaxooti Soomaaliyeed oo fara badan. Xisbiga Dimuqraadiga ee Minnesota, Muslimiinta iyo ururo kale oo caalami ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, waxaanay ku eedeeyeen inuu ku dhawaaqay hadallo gaf ah. Madaxa fulinta Golaha Xiriirka Maraykanka iyo Islaamka, Nihaad Awaad, ayaa ka hadlay warbaahinta gudaha ee dalkaasi, waxaanu eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dalkaasi, isagoo oo sheegay inuu dadka Soomaaliyeed ula dhaqmay si aan wanaagsanayn. Awaad ayaa intaasi kusii daray in dadka caddaanka ay arrinkaasi aada u soo dhoweeyeen cunsuriyiinta ah, madaxweynahana ay u muujiyeen inay taageersan yihiin. Waxaa aada uga xunnahay hadalka foosha xun uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka, kaas oo haatan u muuqda mid kala jebinaya dadka Maraykanka, ayuu yidhi, gaar ahaan kuwooda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Jacob Frey oo ah duqa magaalada Minnesota ayaa tilmaamay inuu Trump noqday hogaamiye aada u xun, islamarkaana dadka u geystay gaf aada u weyn, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah. Mr Frey ayaa sidoo kale qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter ka sheegay inuu ogolaansho loo helayo qaxootiga Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu soo dhoweynayo gobolka Minnesota ee Soomaalida ay ku badan tahay. Si kastaba haatee, dalka Maraykanka ayaa waxa uu xanimay toddoba dal oo Muslimiin ah oo Soomaaliya ku jirto inay dadkooda qaxootiga dalkaasi Maraykanka galaan. Taas ayaana waxay ka dhalatay ilaa iyo heer maxkamadeed in laisla gaaro. Inkastoo weli uu Trump awoodda haysto, haddana waxaa muuqata inuu la kulmayo cadaadis xooggan oo dhinacyo badan ah. Waa tahay, saaxiibadeena qiimaha badan oo haatanna mooshin ka dhan ah ciidanka Kenya ayaa la horgeenayaa baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la doonaya in guud ahaanba dalka laga saaro. Tani waxay daba socotaa kadib markii dowladda Kenya lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay madax banaanida dalka, iyadoona wafdi heer sare ah usoo dirtay caleemasaarka Axmed Madoobe. Kismaayo ayuuna wafdigaasi ka degay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaano uu ka mid yahay ay wadaan mooshin ka dhana ciidamada Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya, iyadoo dhowaan la furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka dalka. Ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Dalxa ay fadhiyada usoo horeeya ee baarlamaanka horgeyn doonaan mooshin ka dhana ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda federaalka ayaa u yeertay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo. Wasiira dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Kheyr Cabdi, oo safiirka kula kulmay xarunta wasaaradda, ayaa u dhiibay qoraal Soomaaliya ay kaga cabanayso xadgudubkii diyaarad ay leedahay Kenya ee ku xadgudubtay hawada Soomaaliya 5-ta bishii Oktoobar, diyaaraddaasoo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo iyadoo aanan ogolaansho ka haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa shalay ka degay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Halkaas ayaana waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale ayaa waxaa safarkiisa ku weeliyey xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya, kuwaas oo laga soo doorto gobolka Waqooyi Beri ee NFD. Wafdiga ka socday dowladda Kenya ayaa garoonka diyaaradaha Kismaayo ku yimid diyaarad nooca Fokorka ah, waxaana diyaaraddaasi ay si toos uga soo duushay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Diyaaraddaas ayaana si bareer ah u jebisay xayiraadii ay dowladda Soomaaliya ku rogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe xumaay, iyadoona khilaafka ugu weyn uu ka taagnaa kiiska badda ee u dhexeeya labada dhinac, kaas oo dacwadiisa ay Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Adduunka ee ICJ da. Walow 5-tii sano ee u dambeysay Kenya ay dadaal fara badan ku bixinaysay inay arrinkaasi wada hadal hoose ka gasho amase ay labada dal ka heshiiyaan. Sidoo kale, ciidanka cirka ee Kenya ayaa duqeyn lagu beegsanaya shacab iyo xoolo Soomaaliyeed waxay si joogtaha uga geystaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gado ee koonfurta Soomaaliya. Cabashooyin fara badan ayaana dadka deegaanadaasi dega ka imaanayay. Waxaa jirta in dad fara badan oo Soomaaliyeed duqeyntaasi ay waxyeelo ka soo gaartay. Ciidamada cirka ee Kenyana waxa ay sheegeen in duqeyntaasi ay Al-Shabaab la beegsanayeen. Guud ahaana, saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkanna la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano Alla saaxiib, meel kastoo aad dunida ka joogto.
Audio Jungle.